Laascaanood ayaa caasimad dowlad goboleed noqon doonta, ra-iisul wasaarihii qaranka imaan doona, wasiiradii qaranka ee xildhibaanada imaan doona, dowlad dhammaystiran ayaa lagu dhawaaqi doonaa, madasha NCC ayaa la fadhiisan doonaa, manaahij baa la baran doonaa, waxbarasho iyo dhowr boqol oo macallin baa deegaanka shaqayn doonta, kab iyo miisaaniyad baa la heli doonaa. Allahu tacaala haddii la yidhaahdo buugaagtii badnayd wasiiradii kalea jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga oo geedfadhi weyn oo ah. Marka wixii waaweyn isaan ku reebanaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdee. Dhalinyarada inaysan dib isku dhigin, hablaha weliba inay siyaasadda soo galaan. Wasiiradda haweenkan waa joogtaaye, ay yimaadaan, kuraasta ku tartamaan, wasiira noqdaan, xildhibaana noqdaan, agaasimo noqdaan. Waa qaba dhalinyarada runtii waa dhiirigelinayaa dowladnimada ha la galo. Haddaad bannaanka ka joogtaan waa laydinku talin, awaamir baa korka laydinkaga keeni. Dalkan innagaa u halgannay, innagaa iskale, innagaa baaqi kusii noqon doona. Caasimadii insha Allahu tacaala gobolka Cayn ee Buuhoodle insha Allah inuu marka laba kusoo dahfuro haddii la yidhaahdo. Hogaamiye ku-xigeenka dowlad goboleedka SSC Khaatumo, wasiirka wasaaradda haweenka, wasiirka wasaaradda ciyaaraha ee dhalinyarada, xildhibaan Cabdikariin Deer Cabdisaaxiibkay, xildhibaan Cali Diiriye, xildhibaan Cali Yare Cali, agaasimaha wasaaradda amniga, qoraa Caaisha oo dowladdeegaanka Soomaalida ka timi, qoraaga buugga walaal Cabdikhaaliq, dhalinyarada, haweenka, saxaafadda, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caawa farxad iyo sharaf iyo karaamo iyo reereyn ayay ii tahay inaan ka soo qayb galo dhiganahan walaalkay qoray ee bandhigiisii caawa lagu soo bandhigay caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Runtii waxaan kaloo aada ii dhiirigelisay in dhalinyaro badan oo aqoon-yahana oo hablihii wiilal bay kala soo qayb galeen. Marka koowaad waa u ducaynaya qoraaga, waktiga iyo cilmiga iyo maskaxda geliye Allah u barakeeyo. Waxaan rajayn doonaa inuu halkaa ka sii wado guula ta ka waaweynna waa u rajayn doonaa. Runtii buugga maan akhrin, laakiin markii uu khudbadeynayay Hurre ayaan si fiican u dhuxa. Mawaadiicda uu ka wada hadlay waxay ahaayeen kuwo caloosha dadka ka wada taabanaya. Waxay ahaayeen in aqoonta iyo waxbarashadu ay ummadda beddesho. Waxay ahaayeen in qabyaaladda iyo qurunka iyo reeraha laga fogaado. Waxay ahaayeen in dalkan iyo deegaankan dhallinyaradu leedahayoo rajadii ummadda iyo indhihii ummadda iyo ubixii ummadda ay dhallinyaradu tahay. Runtii waxaad moodaa innagoon joogin oo aan la joogin, laakiin dareemayaasheenna iyo waxa laabteenna ku jira inuu qoray. Waxaan si gaar u saaxiibaya saaxiibka Ilka Case abwaanka. Runtii waxaad moodaa inuu qalbigeenna la joogay. Qof walba oo nadiif ah oo Soomaaliya oo maanta ka badbaaday xanuunada wuxuu ka fikerayaa see ummadda waxbarasho loogu helaa, see biyo loogu helaa, see qabyaaladda loo yareeyaa, see ummadda walaalnimadeedii iyo helnimadeedii loo soo celiyaa ayuu qof walba maanta ka fekerayaa. Waa u mahadnaqayaa mar labaad, waana u ducaynayaa. Marka labaad oo iyo marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa Ilaahi subxana wa tacaala goobtan caawa isku keenkeenay. Daaqadda bidixda ee habluhu fadhiyaan xabad baa weli ku taalla. Qori weyn ayaa ka soo dhacay, calaamadii qoriga weyn ayaa weli daaqadda ku taalla. Dee waad joogtaano quruxda ka muuqata iyo hoolkan su ahaa maalintii hore iyo maanta. Runtii waa rajadii. Aniga iyo hogaamiye ku-xigeenku waxaanu joognay Jigjiga iyo xildhibaan Cabdikariin Dayr. Waxaanu qorshaynay muddo 2 sana in deegaanka lagu xoreyn karo, nimanka cadowga ahaa ee Soomaalidiidka lagaga saari karo, la jabhadeeyo, ciidamo la qoro. Masaafo dheer bay ahayd. Waa soo tagnayoo nasrigii Ilaahay baa yimi. Alaa ina nasr Allahi qariib. Nasrigii Ilaahay baa yimi. Waa tii dhallinyaradii iyo dhallinyaradeenii deegaanka ee jamaahiirta ahaa dhagaxa tuureen, raggii iyo hablihiiba la wada qaatay, la istaagay. Intaas waxay ku timi midnimay ku timi. Dadka islaamka muminiinta waxaa laga rabaa markay tala gaadhayaan waxa asalka u ah ee xadhigga Ilahayna wada qabsadaan, xadhigga waxa ka sukaya inay taladooda midayaan.
Taladii markii la mideeyey waa la guulaystay. Qurux qofna isma lahayn. Caasimadda Laascaanood ayaa caasimad dowlad goboleed noqon doonta, ra-iisul wasaarihii qaranka imaan doona, wasiiradii qaranka ee xildhibaanada imaan doona, dowlad dhammaystiran ayaa lagu dhawaaqi doonaa, madasha NCC ayaa la fadhiisan doonaa, manaahij baa la baran doonaa, waxbarasho iyo dhowr boqol oo macallin baa deen ka shaqayn doonta, kab iyo miisaaniyad baa la heli doonaa. Qofna takhaylkiisa ma gelinayn, laakiin intaasba maanta waa jirtaa oo waa joogtaa. Runtii duruufaha lagu shaqeeyay duruufo culus bay ahaayeen. Rag badan oo wax haystay, magac lahaa, dhaqaale haystay, dadka ugu ladnaa waa ka carareen maalinta, waa adkaysan waayeen. Waayo qof wuxuu islaa ruuxan maxay noqon doontaa, armaa tabtii Saxdheer iyo Ballacad iyo Buuhoodle iyo Taleex iyo armaa dib loo cararaa. Qofna isma lahayn way guulaysan doontaa, wixii 25kii dhacayaa dhici doonaa. Waa guulaysanay, Ilaahay ama hadda iska lahaa. Waxaan u mahadnaqayaa oon goob aan tagaba aanan ilaawin halganka gudo iyo bannaanba waxaa lafdhabar u ahaa hablaheenna. Waxaan aaminsanahay oo yaqiinsanahay haddii cid la sharfayo oo la karaamaynayo oo wax la siinayo oo la weyneynayo, hablaha ugu sharafta badan baynu haysanaa haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, kolley aamintuna waad ka gaaban tahay. Meeshii takhaylka la joogay ee shalay la joogay, iyadoo hoobii dhacayo, raja aysan jirin, dhaawacu meel walba yaallo, meydku yaallo, dadka xabaalawadeelada lagu aaso, maalin bay ahayd oo ku soo sawirnay oo soo adkaysanay, midna baan kaga soo baxnay. Maanta madal qurux badan oo Soomaali timi. Ninkii maxaa laga hayaa tanuu jafaalna qabaadka u soo fuulay, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Soomaalidii intii Soomaali sheeganaysay, Cajab iyo Carabba, Laascaanood ayaa maanta la wada joogaa. Nin walbana waxbuu ka doonayaa. Waxay runtii qeexaysaa inay xarun daraawasheed oo halgan ahayd oo halgankaas Soomaalidu lahayd. Dhismahan dowladnimada maanta Soomaalidu qofna laga xigay waa wax wada leeyahay. Marka reer Laascaanoodow, haddii aad aragtaan qolooyin iyo qabiilooyin tira badan wax doonaya, ha nixina. Meesha waa meeshii Soomaali miday lahayd, Ilaahay idinkii. Intaa kadib waa iska soo kursan doonaaye. Waxaan u malaynayaa saaxiibo badan baaba ay soo wacayo lawarbugaaga noo soo qaade. Waxa la yidhaahdo ii sheeg, muxuu ahaa wasiirada iyo xukuumaddii Bidhaansha iyo Bidhaansha xukuumaddani 2 sane soo dhiigbaxaysay xoogaa haddii aad ololo doorasho ku gelaysay intaasna iga kaftan. Intaa kadib, anoo ku hadlaya magaca wasaaradda waxbarashada oo runtii xildhibaan Deyr bay xasuusiyey in yar aan noqday, runtii deegaanadeena caawa dhismayaal ay ka socda xuduudka Itoobiya xaarin kugu sheeyo ilaa iyo Kulaal, ilaa iyo Ceergaabo salkeeda, ilaa iyo Arbogeys, ilaa iyo Taleex, ilaa iyo Boocame, ilaa iyo jiidaheenna ama galbeed haada ama bari ahaada, runtii ayaa wasaaradda laga dhisay, ayaa mashaariic waxbarasho ka socotaa. Waad ka war haysaanoo ilaa 30 40, ilaa 40 arday ayaa scholarship waddama bannaanka u aaday. Runtii wixii hareeraha lagu cuni jiray ayaa inoo yimi. Maanta innagaa dhisanayna, ardadayna halkaasaa lagu tartamaa. Dorata deeqda ugu dambaysa Algeria aaday oo soo baxday oo la aadaya, insha Allahu tacala loo tartami doonaa. Waxaan ku dadaalay oo runtii waa jeclaan lahaa caawa inay ardadu fadhido. Dad badan baa waxay nagula taliyeen war wasaaraddii iyo scholarshipyadan iyo maad hoosta aad ka gadataan oo farsamaysataan. War dalkan Khaatumo qofka khiyaama ee waxeeda cuna ee dibindaabiyeeya idinkaa ka markhaatiya meel daran bu aadaa, waa xaqiiqo. Waxaan aaminsanahay Khaatumo inay tabta Ilaahay subxaana wa tacaala kutubta iyo ambiyada u soo diray mar arrin kala daadsanayd oo qulubta Ilaahay u mideeyey aysan mar damba dhul ugu dhici doonin. Runtii waana guulaysan doonaa. Waxaan dardaarmayaa intaanan waxaan qaadan doono aanan sheegin, aad baa kale loo sii eegayaa. Midnimadaan dardaarmaya. Waxaan dardaarmayaa dalkan dhalinyara iska leh, innagaa leh, talaba ka daali meel kale laga keenay, guryo reero kaleba ka daali, kanaynu leenahay, kanaynu ku sharfannahay, aqoonsi aan laynagu weydiin. Citizenka labaad ama second citizen waxa la yidhahdaa inaan ka ahayn ownership kanaynu leenahay, aan iimaansanno.
Aan iyada waa bagcadcade aan wax ka soo saarno. Waxaan qabaa dhallinyarada inaysan dib isku dhigin, hablaha weliba inay siyaasadda soo galaan. Wasiiradda haweenkan waa joogtaaye, ay yimaadaan kuraasta ku tartamaan, wasiira noqdaan, xildhibaana noqdaan, agaasima noqdaan. Waa qabaa dhallinyarada runtii waa dhiirigelinayaa dowladnimada ha la galo. Haddaad bannaanka ka joogtaan waa laydinku talin, awaamir baa korka laydinkaga keeni. Dalkan innagaa u halganay, innagaa iskale, innagaa baaqi kusii noqon doona. Intaa kadibna mar labaad baan u ducaynayaa qoraaga. Runtii waktiga iyo juhdiga uu maskaxdiisa geliyey waxa ugu weyna caawa ugu baahi badan yahay waa in bugaagta laga qaato. Marka laga tago dowladda iyo akhyaarta, waxaan rajaynaya dadka kale akhyaarta fadhiya in bugbug hadday iibsadaan wax weyn bay u tarasaa. Runtii dhiirigelinna waa u noqonaysaa berri inuu bugaag tara badan oo baahi loo qabo ummadda ku tari doonto inuu qoro ayay ku dhiirigelinaysaa. Waxaana ka codsan lahaa inuu caasimadii insha Allahu tacaala gobolka Cayn ee Buuhoodle insha Allah inuu marka labaad kusoo daahfuro haddii la yidhaahdo. Intaa kadib waxaan qaadayaa anagoo ku hadlay afka wasaaradda waxbarashada 50 buug insha Allahu tacaala haddii la yidhaahdo. Buugaagtii badnayd wasiiradii kalea jooga, madaxweyne ku-xigeenkii baa jooga oo geedfadhi weyn oo ah. Marka wixii waaweyn isaan ku reebanaa insha Allahu tacaala haddii la yidhahdee. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.